Shir ballaaran oo ay isugu yimaadeen guddiga fulinta iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda hoose ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Hargeysa. Shirkan ayaa ah toddobaadle maalin kasta oo Sabtiya ay mas-uuliyiinta dowladda hoose isugu yimaadaan xarunta dowladda hoose, waxaana ka soo qayb galay maayarka caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka, taliyaha ciidanka debdemiska, guddoomiyaasha degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaa toddobaadkan lagu lafaguray kobcinta dhaqaalaha, dardargelinta shaqada, arrimaha debdemiska iyo qodobo kale oo muhiima. Taliyaha ciidanka debdemiska Axmed Sawaaxili ayaa waxauu ka warramay waxqabadkii sanadkii tegey u qabsoomay iyo ku talagalka sanadka bilaabmay.
Guud ahaanba warbixintii hawl sanadeedka 2016-kii ku saabsanaa hawlihii qabtay ciidanka dabdemiska qaranka basan hoos ku qoran. Waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay 333, 333 dab. Waxaan ku isticmaalnay 4110 fortobia. Qiimihii aan nabadgelinay $8,138,740 baan ayaan nabadgelinay. Waxaan ku hawlgalnay 93 dab. Dabkaasna waxay isugu jireen labada bacadle ee Waaheen iyo Gobonimo oo mindhowr jeer gubtay, guryo daara, kaalmo shidaala, warshado kala nooca, gawaarida xulayaal ugu daranba oo mar walba iyaga gubta, gawaarida caadiga iyo dhir halis geliya dhismooyin. Waxaa jira iyana inama yeerno waalidkooda ku maaragtay cadaadinaya ina dhoofiyaan amba wax siiyaan. Waxaa kaloo jirta dumar hinaasay inay gubeen. Waxaanu sameynay wacyigelin khaasa oo aan ku sameynay kaalmaha batroola oo dhan iyo xaafadaha. Wacyigelintaasoo ku saabsanay dhinaca iska ilaalinta iyo foojignaanta in carruurta lagaga tagay guryaha oo aan lagu quflin, iyo haddii ay dab arkaan deg deg inay usoo garaacaan 990. Telefishanka xagga hoose maalin uu mara telefishinada oo dhame, maxaa la dhahdaa, Dawan isna xagga sare ku yaalla. Haddii isku celcelis laisku celceliyo, bishii walba 27.75 dab baa dhaca. Ciidanka dabdemisku waxay tababareen 120 ciidana ayay tababareen. 60 ka mid ah dowladda hoosaan ayaanu tababarnay, waa qolada imka cashuuraha iyo wixii baahi kale aada u dirsanaysaanba aan ugu talgalno. Qorshaha dhisidda ciidan dabdemiska degmooyinka Hargeysa sanadkan 17-ka, haddii alla ka dhig, waxaa noo qorshaysan in labada degmo ee kala Maxamuud Haybe iyo Ibraahim Koodbuur laga hirgeliyo xarumo faraceed dabdemis ah oo la dhigi doono min hal gaari dabdemis ah oo iyadoo lagu ladhayo min hal booydood. Mustaqbalka dhowna waxaa lagu wada fidin doonaa degmooyinka kale caasimadda, si degmo kasta u hesho gurmad deg deg ah oo u dhow. Haddii taageero dheeraad ahna u bahdaan, laga soo gurman karo xarumaha xarunta weyn ee degmooyinka kaleba. Arrintan waxay meesha ka saari doontaa fogaanta loo gurmado iyo dhibaatada saxmada gawaarida ay ku hayaan gaadiidka gurmadka dabdemiska. Waxaa imika gacanta aanu ku haynaa imtixaanadii lagu qaadanayay ciidanka dabdemiska gobolada kale ah: gobolka Awdal oo Boorame ah, laba, gobolka Togdheer oo Burco. Imtixaanadii waan soo dhameynay iyo kala saaridoodii kuwaasi. Saddex, gobolka Gabiley oo Wajaale noqonaya. Imtixaankii waanu dhameynay, waanu kala saarnay. Waxaana insha Allah 2017-ka la bilaabi doonaa dhismayaasha saddexda magaalo miisaaniyada dowladda ay ugu jirta. Waxaa dhowaan bilaabi doonaa oo loo qorsheeyay cilmiga maamulka iyo maareynta. Waxaa loo bilaabi doonaa cilmiga farsamada guryaha, civil engineers. Fiiro gaara, runtii iyo gunaanadkii: inta aanay ciidanka dabdemiska soo gaarin halka uu dabku ka dhacay, waxaa kusoo xooma ama kusoo urura oo meesha xaniba dadweyne aad u fara badan oo khatar aan sahlanay ku haya ciidanka dabdemiska, oo haddii aan si deg dega wax looga qabanin cuyaamin doona hawsha dabdeminta, kuwaasoo dhibaato fara badan ku haya ciidanka dabdemiska. Inaanu heli weyno meel aanu u marno oo aanu kala dagaalano dabka. Laba, waxaa marar badan dhacday inaanu dad ku jira guryaha gubanaya kasoo nabad gelin kari weyno dhagxaan shiid ah awgeed. Taas bay ku kacaan dad wax magarata ah iyo kuwo ka xun oo diidan horumarka la gaadhay oo ah in ciidanka dabdemiska la sameeyey iyo hawsha la qabtay, oo dakhare iyo dhibaato weyn ee kasoo gaadho ciidanka dabdemiska oo dhaawacyo soo gaadha bilow fadhiistaan, qaarkoodna faashish lugaa lagala dhacay. Inama waxaa jira faashish lugaa lagala dhacay. Waxaa kusoo dhaawacma hanti kala duwan ay ka mid yihiin baabuurta, Iyo bamankiiba way naga jibiyaan, baabuurtana maalin isu jibiyaan oo shalay ugu dambaysaba shiid waxaa lagu dhacay aan awoodi karo inaan iska celino.
Ugu dambayna maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa waxa uu kula dardaarmay mas-uuliyiintan in ay kor u qaadaan islamarkaasina ay derdergeliyaan shaqadooda, sida cashuuraha, kobcinta dhaqaalaha iyo arrimaha kale ee dowladda hoose ay mas-uulka ka tahay.
Aad baan ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka debdemiska iyo dhammaan howlwadeennada caasimadda debdemiska ee halkan inoogu yimid oo warbixintii sanadka iyagu ka jeediyey. Qayb walbana saasaa looga doonayaa. Saan ku ballanay, wiiga dambena waa waxa weeyaan waaxda arrimaha bulshada. Maalin walba uu sii kordhaysaa hawsha iyo arrimaha looga baahan yahay howlaha debdemiska. Taliyaha iyo madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda ee miisaaniyadda ugu daray muxuu ahaa in gobollada kale lagu kordhiyana aad baan ugu faraxsannahay. Degmooyinka kalena inay saasoo kale u dhismaan, taliyaha heer qaranna ay saa ugu xidhmaan oo agaasimahooga waaxda nabadgelyada iyo intaas ay ka howlgalaan, aad bay u fiican tahay. Qiimayntii way noo socotaa sanadlaha ahayd. Haddii Ilaahay idhaahdo, halkan waxaan ku hayaa dakhliyadii degmooyinka oo dhan. Markaa wiigga dambe hawshaasi nooga dhacday, qiimaynta waxqabadna waa lagu darayaa, maaha cashuurta uun. Insha Allahu tacaalaa waxaanu kala wareegi doonaa debdemiska 60 qof oo noqonaya ilaaliyaasha cashuuraha iyo bilicda caasimadda, minishiib iyo wixii loola jiray, kuwaasoo insha Allahu wiigga dirayskoogii wuxuu markay dhammaadaan kabacdi howlgeli doona, noqon doonana ilaaliyayaasha cashuuraha iyo bilicda caasimadda, minishiibiyada, insha Allahu tacaala.